Runtii xukuumad walbaaba waa dadaalaysay, xukuumaddana dadaalkiiba halkii kasii anba qaaday, dadaal fiicanna waa socdaa. Runtii rajadu fiicantay, rajadu aad iyo aad bay wanaagsantay. Halkana kow iyo laba kaa odhan maayo, shaqana waa socotaa, shaqo ballaarana waa socotaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ummaddani mar una ictiraaf hesho. Bulshada reer Somaliland aynu ka wada shaqayno oo aan meel uga soo wada jeesanno. Somaliland waa magaceena, waa identity-geenni. Markaa meel aan uga soo wada jeesanno, aanu u midowno. Runtii muwaadin walbana mas-uuliyad baa ka saaran.
Xildhibaan Maxamed Xasan, gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaq ku saabsan dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka aad loo hadalhayey, oo madaxweynaha Maraykanka weliba Somaliland markii ugu horreysay uu ka hadlay. Bal arrintaas ka war.
Runtii dee siyaasaddan arrimaha dibaddu meel fiican bay maraysaa. Fursaddan waxaan uga faa'idaysan lahaa un waad arkaysaan nimanka reer koonfureedku dagaalka ay nagu soo qaadeen iyo magaca Somaliland haddii lasoo hadal qaado si ay uga dagaalamayaan. Waxaa leeyahay bulshada reer Somaliland aynu ka wada shaqayno oo aan meel uga soo wada jeesanno. Somaliland waa magaceena, waa identity-geenni. Markaa meel aan uga soo wada jeesanno, aanu u midowno. Runtii muwaadin walbana mas-uuliyad baa ka saaran.
Arrimahan dhaqdhaqaaqa dhinaca Maraykanka ee aqoonsiga la hadlaya ka war.
Runtii daw intaad ka og tahay wax badanna ma doonaya inaan halkan kaga hadlo. Shaqo badan way socotaa, xukuumaddu shaqay wadaa, fursado fiicanna waa ay taagan yihiin. Insha Allah fursadahaasina waa rumoobi doonaa.
Dad qaar baa sheegaya in macdan Somaliland dhaafsansa aqoonsiga, maxaa ka jira?
Too early inaan ka hadlo arrinta, laakiin ictiraafkeena arrin waloo ay tahay inaynu weydaarsano waa weydaarsanaynaa. Dalkeena waa dal dihin. Waxaan u baahan nahay hadday macdan tahay iyo hadday khayraad kale tahay, khayraadkan inaan ka faa'iidaysano oo maalgashi aan u helno oo wadamo aynu xidhiir leenahay aanu abuurano, waddanno dhaqaale naga dhexeeya.
Intay xukuumaddana timid maxaa isbedelay xaggii dhaqdhaqaaqa aqoonsiga?
Runtii xukuumad walbaaba waa dadaalaysay, xukuumaddana dadaalkiiba halkii kasii anba qaaday, dadaal fiicanna waa socdaa. Xukuumaddii horena waa dadaashay, tii kasii horraysayna waa dadaashay, tanna dadaalkuma sii libilaabtay oo economic diplomacy wax la yidhaahdo ayaa bilaabmay.
Dhinaca kale dee cagsigeeda dagaal baa jira oo xaday oo Soomaaliya ugu horreyso. Arrimaha maxaa idinka qorshaa?
Runtii dagaalkaasi wixii xukuumadda waa waajib ka saaran, wixii baarlaman aniga baarlamanka waajib baa naga saaran. Waad ka warhaysaa maantaba xeerkii ergada diblomaasiyadeed ayaa golaha la hor keenay. Waa dadaalaynaa annagu wixii xeer aan samaynayno parliamentary diplomacy-ga waxaanu ka shaqaynayno. Waajib kalena waxa uu saaray muwaadiniinta iyo adigan ila hadlay miidiyaha in qadiyadeenna aan meel uga soo wada jeesanno oo aan laynagu mashquulin arrimo yaroo loo kala oo inaan hoosunu jeedine aanu arrinteena meel walba gaadhsiino.
Shalay tole wasiirka arrimaha dibadda rajuu sheegay oo wuxuu sheegay wixii Somaliland intaa sugaysay, rajo fiican buu shacabka Somaliland u sheegay. Maxaa soo kordhay?
De runtii rajadu fiicantay, rajadu aad iyo aad bay wanaagsantay. Halkana kow iyo laba kaa odhan maayo, shaqana waa socotaa, shaqo ballaarana waa socotaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ummaddani mar una ictiraaf hesho oo dalkani qofku uu baasaboorkiisa meel walba ku tegi karo oo dadka tabaalaysan investment dalkan yimaado oo dhallinyaradu shaqo abuur ay hesho. Waa rajadeenna insha Allahu tacaala, Ilaahayna taasaan ka baryaynaa.